Koonfur Galbeedna annagu maamul baaba haysanay, horta wuxuu maamulba maahay.
Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay aad baan ugu xumahay in dad masaakiina oo maata ah in magaciisa qoryaalkii loogu talagalay in macnaha magaciisa dalka lagu difaaco loo adeegsado.
Waxa Koonfur Galbeed ka dhacay waxay ahayd wax laga yaabay, laga yaabay, laga yaabay baa ka dhacay.
Koonfur Galbeed ninkaas 8 sano uu dulmi ku haystay.
Laftiga horta marka hore asaa isbahdilay. Marka hore waxaa fiicnaan si wanaagsan isaga bixiyo, asagoo carfaya inoo tegay ahayd. Hadda asagoo carfaya ma tegin. Waxqabadkii oo qad hadda ma sheegan karo, xil dambana mataqaana ma haweysan karo. Waxaa fiicnay si wanaagsan inuu isaga dhigaa fiicneed. Hadda Koonfur Galbeed Jubbaland oo kale maaha, Puntland oo kale maaha. Koonfur Galbeed waxay tahay waxay inta waa la yaqaan dhexdooda weeye, labadooda la isku dire, waa laba walaalood isku dire. Kan dagaalamayana waa ayaga, kan mucaaradna waa ayaga. Haddii dantooda garaan lahaayeen ma u malayna in la dhexgeli lahaa. Laakiin waxaa tala sii lahaa ninka hadda la dooranayo, waxaa dhihi lahaa haddii xilka lagu magacaabo, warqad ugu horeysa soo saarta ha ahaato inaad federaalka xiriir ku jirtid.
Dowlad awalka ma jirin, awal qabiil baa ka jiray. Dowlad haddana timaadi wax leedahay ma wax leeyahay. Marka ha guulaysto Koonfur Galbeed. Meesha federaalba ma yimaadin, Baydhabo dadkii lahaayay baa yimaaday. Awalna hal qabiil baa haysta. Taabay waxay tahay haddana Baydhabo oo Koonfur Galbeed la kala lahaynba hadda insha Allah haddii Ilaahay idmo oo madaxweyne noo keenay, dad kale noo keenay, ma madaxweyne gacantaan ku dooranayna insha Allah, iyo madaxweyne loo siman yahay iyo dowlad u dhownahay haddana samaystiranayna haddii Ilaahay insha Allah.
Wixii Koonfur Galbeed ka dhacay aad baan ugu xumahay in dad masaakiina oo maata ah in magaciisa qoryaalkii loogu talagalay in macnaha magaciisa dalka lagu difaaco loo adeegsado. Adduunyada sideedaba waa wareegto. Maanta haddii macnaha Cabdicasiis saas loo galine oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dabadhilfilyaasha ay saas sameeyeenne oo dowladda federaalka la shaqeynayay ay macnaha magaciisa oo dabadhilif u noqdeenne, berigay ka shalaa doonaan. Cabdicasiis wuxuu ku fadhiyey kursi maahnine, wuxuu ku fadhiyey god oo bahalo ku fadhi oo bahalo ku jireen ayuu ku fadhiyey. Marka waxa haray waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedne Soomaali oo dhana wada leh, khaasatan waxaa iskale Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena howshaan ayaga u taalaa. Xasanne ujeeddadu uu lahaana waa gaaray. Marka reer Koonfur Galbeed waxay u dhigan tahay maalin madow, Soomaalina waxay u dhigan tahay maalin macnaha magaciisa oo mugdi ah. Wixii meesha ka dhacay wax dadka inta badan aad u mahdiyaan ma ahanin. Shacabkana waa sideen beri wax waaye mataqaanaa hadba macnaha meeshii guulistay la jiraan, taas waa qaacida hore loo sheegay waaye. Marka Koonfur Galbeed wax ka dhacay waa maalin waxay u ahayd maalin madow. Marka waxaan u rajaynaynaa dalkan iyo dadkanba inay hor u sii socdaan, Koonfur Galbeedna ay guulaysato. Dadka macnaha aad bay u daalan yihiin inay macnaha magaciisa dalka u neebsado. Marka Xasanna in dalka laga qabto wax macnaha magaciisa munaasab ah waaye insha Allah.
Bismillah, aragti ahaan horta anigu waxa weeye aragti waxay ila tahay qofka bini aadanka horta indhihiisu waa macallin. Koonfur Galbeedna annagu maamul baaba haysanay, horta wuxuu maamulba maahay, ma garanaysaa? Dowlad dhammaystiran oo waxaanu aadanay maamulo oo dhisan oo ciidan lo oo cudud lo oo madaxweyne lo oo madaxweyne ku-xigeen lo oo maamul lo oo shaqaynaya oo la rabay inay dalka difaacaaniin, laguna jabsaday wax 30 daqiiqa ka yar. Waxa weeye horta waa lagu qoslo weeye, ma garanaysaa? Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta dhiig badan hadduusan ku daadan horta waa fiican tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan u malaynaynaa xuduudadii la rabay ummadda inay ilaaliso ay soo jebisay oo ay rabto inay maamulato dad mustaqbal leh oo aayatiin leh oo dalkoodii iyo deegaankoodii dowlad iyo maamul u ka jiraaniin. Marka waa nasiib daro waddanka madaxweynuhu ugu sarreeyey inuu marba qabiil ku duulo oo uu baawar u adeegsado. Waxay ila tahay waa wax lagu qoslo, waana wax mucjizaa'iya oo bini aadanka kan aad arkaysid. Waxa weeye qof walba sibuu u muuqdaa amba yahayba. Waxa lagaga faa'iidaystay waxa weeye horta waa marka koowaade jileec jileec kow buu ka yahay. Marka ku xigtana wuxuu kaga faa'iidaystay baqdin. Dadku wadnaa taliyo, wadnaa duusan jirin, dana walba oo isdhahaya waa kaa xoog weyn ama meel kastoo dabayl kaa soo galaysa, dabayshu waa kaa soo galaysaa. Na waxa weeye dee jilicsan ahaantaasu kaga faa'iidaystay oo jilicsan bay ahaayeen. Horta taariikhdu sideeda iyada isqortaa. Taariikhdu waxa weeye baal dahab inay ummadda Soomaaliyeed kaga jirtana waa la ogsoon yahay, laakiin iyaga baal madow bay kaga jirtaayo hal geesinimo horta laguma arko. Dad adag noqda, tashada, aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashada, dalkiina iyo deegaankiina iyo dadnimo ahaantiinana Ilaashada baan idin leenahay si aysan hadhowdii dadku aysan tilmaan idinku noqonin wax laydinkaga faa'iideysto, dibayna idinku aayaha idinku gala mustaqbalka 100-ka sanadooda soo socda. Waxa weeye tan lama ilaawi karo. Waxa weeye mana aaminsan xataa maamul sidaasoo kale ama soo aagaya inuu jiro Soomaaliya ama nidaamkaasoo kale ku dhisan ama ku dhaqan.
Waxaan ahay ganacsada ka mid ah ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan halkaan rabaa inaa ugu hadle dowladda Koonfur Galbeed oo muddo 7 sano ah xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed haysay, oo shalayna maaragtay muddo kooban oo 10 daqiiqa maaragtay oo kale ah magaaladii lagala wareegay. Horta marka hore taas waa ceeb ba ku tahay dowladda oo 7 sano xilka haysay. Marka labaad, waxaa su'aal iga ah maamulka Koonfur Galbeed 7 sano uu joogay xilhayntiisii, siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed caburin iyo dhibaato badan baa ku hayay dalka, shacab iyo siyaasi dhexdoodii. Guriga hadduu maaragtay ii sheeg aad istiraado adig keligaada maamuli kara, adig keligaada leh, dhibaato badan baa kala kulmaysaa. Madaxweyne Cabdicasiis in badan baa la taageersanaa, laakiinse marka siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo gumaadkiis batay waa ummaddii oo dhanba maaragtay ii sheeg dhinac isku soo wada jeesteen, macal dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah oo magaaladii ka qabsaday. Qabsashadaasna waxaan u sababaynaynaa dowladda federaalka naftirkeeda maaragtay qaladaad badan baa ku jirta, laakiinse qaladaadka dowladda ka jirta maaragtay qaladaad xagga Lafta Gareen ka yimid wey. Siyaasiyiinta oo deegaanka wada leh oo u midaysanaan lahaayeen siyaasadoodii iyo aragtidoodii, wada tashigoodii hadduu maaragtay si mid ah ugu wada tashin lahaayeen, uma malaynayo inaa dowladda federaalka faragelin intaa la eg ku samaynayso. Laakiinse taas waa aragti labada siyaasiyiinta iyo madaxda markaa hoggaanka hayso ka fashilaman weeye. Marka waxaan aad u ambaaraynayaa hadday maaragtay shacabkii iyo deegaanka dad badan baa ka qaxay magaalada Baydhabo, ummadda ugu fara badan baa joogtaa. Kolley qaxa iyo dhibaato intii dhici lahayd haddeer hadduu shalay maaragtaa si gaaban horta lagaga baxay oo isigana u tanaasulay madaxweyne Cabdicasiis, waxaan leeyahay maamul oo loo wada dhan yahay oo dowladda federaalkana maaragtay gacanteeda ku jirin, shacabka deegaanka ka soo jeedo oo taladoodii iyo maaragtay ku midaysan yihiin, waa in lagu sameeyaa si deg deg ah.
Waxa Koonfur Galbeed ka dhacay waxay ahayd wax laga yaabay, laga yaabay, laga yaabay baa ka dhacay. Marka ninkii intuu indhaha iyo xagga xagga geliyey buu meelu ka baxay la waayey. Aye. Maxaa xala? Xal buu jadinaya, wuxuu diidayay xabadaha dhacaya buu diidayay iyo maatada ku baabeesho buu diidayay, waxbuu badbaadinayay. Waa badbaado, ninkaana waa badbaado. Marka cadowgii waa ku batay, marka keligiisuu noqdayo oo uu ka cararay. Marka waxaa weeye sida Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Marka iyo Shalaambood iyo Jilib iyo inuu qabsado. Meesha waxay ugu dhigan tahay Koonfur Galbeed wax yar bay ka helayaan bas, wax yar aan dan ahayn. Waa lagu shaqaysanaya, waa lagu adeeganaya. Nin lagu adeeganayo wuxuu waxa ka yahay male, waa lagu adeeganaya. Mucaaradkii wey waxa soo baxay. Waa ka badnaynaa. Marka waxaa weeye ninkan waa iskaga baxay. Marka wuxuu yidhi maatadii ku baabeen. Yaa ku xigaa? Waxaa ku xigo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigo. Dani iyo Kismaayo waxeed waa xirxirteen, meel bay ku xirxirteen. Marka looma soo geli karo, looma soo geli karo. Dadka waxaa weeye waa gaajaysan yihiino, waa lagu adeeganaya.
Koonfur Galbeed wixii ku dhacay wax sahan bay ahaayeen. Shacabkii reer Koonfur Galbeed waa arkaysay say ugu faraxsanaayeen markii ay soo dhaweynayeen ciidanka dowladda federaalka ah.
Koonfur Galbeed ninkaas 8 sano uu dulmi ku haystay, shacabku uu dulminayay. Kulley waa arkaysay shacabka xabsi inay ku jireen, ay farxadooda iyo reereyntooda aad ka dareemi kadhaa, qof walba aqligiisa iyo shaqaynaya. Marka ninkaas Koonfur Galbeed dulmi uu ku haystay, shacabka reer Koonfur Galbeed wuu dulminayay. Qof mucaarada, qof oo qof miida Baydhabo u diiday, intaasaa kaaga filan horta qofka inuu aqligiisa uusan shaqaynayn. Qof miida buu u diiday Baydhabo in la keeno. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay ha guuleystaan, madaxweyne ayaga ay ku qanacsan yihiin ha doortaan baan leeyahay. Guul guul baan u rajaynaya.
Waa dhowahay. Horta magacay haddaan ku bilaabo waa Madlii baan magacay. Markiina ka bilaabo ka dhowo marnaha may bua insha Allah ankaan lafti kareen. Horta may bua meelan tulmi ka haysadi awul may bua shileeday ka taleelahay de may bua insheeda weli jee may bua insheeda waa lasu dul qaadan jiray. Geeka may bua insheeda tan ka dhiidelena suuna ku fildaaniyo na isu weeli misle.
Madaxweynaha haddii shacabka aan taageersanayn, meelaas walba ma ka nagda kor. Haddii shacabka taageersan yihin, meelaasay 100% wala ka nagda. May balaha madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen adan waqti badan gobolkaasi ha maamulay, walaaga Ilaahay ha koosiyay calafka hay ha kuweel laha adina raalahaw. Tan kaleedo may laha dowladdii meelasaati may balaha amniga halka wada shaqeeyoy. May balaha inshaagada qof ay dhibaato lanjiyeysanay shacabkii meelaas deganayay, masaakiintii meelaas deganayti si nidaamsan halan la roogoy, halan la nooladay. Mayba kala lahaa kala dardaarmeeyihiin gobolkaasoy waa madaxweynaha lagu tabe han shaqeey qofka haddii usa shaqeey intii la xaqirmaya afartii shantii litisin usa roogi sifaylahan shaqeey. Mayba kala hadin madaxweyne hilkaha dhammaadi saas dartiya lakinka kooy adina meela karhaa lahaa waa kalaha. Mayba laha madaxweyne kheer qab oo dalkii dadki iskiiraw intina inkoo rajaan insha Allahu tacaala. Wallahi hadee isbedelkaas gobolkaas galowshe mayba kumid ahaayeen ciidamada Koonfur Galbeed ha ku jeediya kumid haayeen gobolkaasay. Una langna boobi male, langna hoogina male. Ciidamadaasay ciidamaha ku jeedaan Koonfur Galbeed iyo xildhibaano Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, wasiiro Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo dalsho i dadyo lan diidi oo muddo badan inshaagad Ilaahay garaa nagdo wadankaasay inseena iyo gobolkaasay inshaagad ciidamada hordareeraayeen. Hatana mayba lahaa isiigna si sharaf leh iyo si wanaagsan kaseeda. Mayba lahaa wala isdilahay waa dad walaala isla dhaladayo, hegii hegaba waa walaalo inshaagad qofna qof meel kaleed maa kuku duul. Mar mayba lahaa Ilaahay winowkay si kheer gabanin weela abaartan Ilaahay noo dulgaada, muslimkana DJ hal isku ilaaliyoy, qofna ay qof dhibaataynay, dowladdana amniga may lahaa si faylan ka shaqeyto.
Anoo magacay ka bilaabo, magacay may balarey Zakariya Maalin Manuur Madasaag, gaar ahaan maa ku jeedna magaaladaasi oo Baydhabo oonay adatada arbushaadkii walaa ka sameeyeen nimankaasay. Nin oo aragtida madeen hata ku dhiib Baydhabo nidaamka oonay hata liin intooy nidaam oonay may baan maleeyay ana fikir ahaantay may baylataa nidaam qaldango so oonay hata liin oonay laka gobodi Baydhabo. Madaxweynahaas in muddo nin shaqay dhibaatana maka aragna walusanii samay malahayna atana. Marka dadkaasay oonay may lahaa oo hamar kooyay nimankaasay heebiyaagaasi hadari Baydhabo hata la wareegeen, inkastoo dee hata magaaladii galan maka jarta galanta waa kubati madaxweynaha kanga saasiriyo wagaa una sameyn unuba lahayna dowladdaas dhawaan, laakiin may ba ka ganacsanayna una hata dowladdaas oo Asiis Xasan Maxamed Lafta Garan madaxweynagii hore ka ganacsanayna isu maamulshani wanaagsanay. Dadka may ba lataan dad oo tireed laha kuryahayo dhagaalo laha siiyay oona walwalba laakibiyey jundi laakibiyey. Marka yago ay leeyihiin dad masiirsho oonay ku hadlaayo oonay mas'uuliyad Koonfur Galbeed iska tilmaamahay tu, laakiin dad oonay masiirsho ku hadlaayo mee dad oonay dado laha kuri laha dirsidi Xasan Sheekh Maxamuud un socdaan oonay reer Koonfur Galbeed oonay caafimaad iyo oonay ad wanaajo iyo oonay dagaaladii hote oonay meelin seedan mee eelayna wal gordee lan oonay wasiir oo Jubbaland wasiirin haayo Koonfur Galbeed wal makale. Marka wal usun yaalona male hatu koran shagay Ilaahay khayrsi, laakiin hata eelay ahaan laftiisa hata meeba ku jeedahe Jubbaland dhinaasan koy unata helna manin haay wal usunin qowdayna malahayna lan oo mahay maamulka oonay deriskaana ka shaqeeyahayo haay. Marka tallaabooyinkii hoo qaadeen tallaabo qaldan haay, laakiin dee hata inkasta oonay hata magaalada lala wareegi oona ciidamada gacanta lakubi Hadda dad badan oo may bajaraana shalay oonay dhibaato meelka deerti go'doonsanaay bajaajleyti oo mashaqaysana dad oonay ma jaraana qaxootiyaal haayeen oonay walhumo oo heeyidooyi walaasay siyaayeen isku ku nooleen jaraan dadkii la gahi. Marka dee tallaabadaas ana eed iyadan korkoysana, laakiin inkastoo magaalada galantaan ku bati marka oga meela ka dhamaaya.